Assalaamu calaykum akhyaarta. Sidee ayaad naftaada u jeclaan kartaa? Haddii aad rabto inaad naftaada aad jeclaato, lambarka koowaad waa inaad joojisaa isbarbardhigga dadka kale. Haddii mar walba aad naftaada aad barbar dhigto dadka kale, run ahaantii meesha waxaa ka baxaysa kalsoonida naftaada iyo inaad naftaada inaadan jeclaan. Marka si aad naftaada ugu kalsoonaato, kow waa inaad aqbashaa inaad adigu tahay qofka aad tahay oo marnaba aadan isbarbar dhigin dadka kale. Lambarka labaad, u ogolow naftaada inay khalad samayso. Haddii aadan u ogolayn naftaada inay khaladaad samayso, run ahaantii sidoo kale naftaada ma jeclaanaysid, naftaadana kalsooni kuma qabtid. Mar walba waxaad ogaataa inaad bini'aadan tahay oo aad khaldami kartid. Haddii aadan ogeyn inaadan khaldami karin, ma jiro qof aan khaldami karin. Marka mar walba naftaada ku qanci inay naftaadu khaldami karto, khaladna aad samayn karto. Lambarka saddexaad, aamin go'aanada naftaada. Waa inaad aamintaa go'aanada naftaada ay gaarayso iyo wax walba oo ay naftaadu ay rabto inay horumar ka gaarto. Haddii intaasba aadan aaminsanayn ama aadan ku kalsoonaan karin naftaada inay go'aan gaari karto, inay wax khaldan ay sixi karto, run ahaantii ma wanaagsana. Haddii aad aaminsan tahay naftaada inay sixi karaan dad kale ama dad kale ay wax u qaban karaan, run ahaantii waxaad samaynaysaa khalad, waxaad khalad ka gelaysaa naftaada. Marka naftaada si aad u jeclaato, mar walba naftaada ku kalsoonow inay go'aan samayn karto, inaad adigu naftaada go'aanka noloshaada inaad adigu gaari kartid. Lambarka afraad, daacad u ahow naftaada. Waa inaad daacad u noqotaa naftaada wax walba oo aad samaynayso. Haddii aadan waxa aad samaynayso aadan daacad u samaynayn, kadibna aad naftaada ku eedeyn doonto, run ahaantii ma wanaagsana. Badanaa Soomaalidu khalad bay sameynayaan, khaladkii ayagoo marka hore aan hawsha si daacadnimo aan u sameynin ama si niyad leh aan u sameynin, bay hadhowdii waxay ku eedeynayaan naftooda. Saas ma sameynin, saas ma qabanin. Marka hore inta aadan mataqaan naftaada aadan ku eedeyn, marka hore adigu daacad ma ka ahayd. Waxaa laga yaabaa inaysan adiga daacad ka ahayn inaad waxaan si sax ah u qabato. Lambarka shanaad, ogow waxa aad ku fiican tahay. Waa inaad ogaataa waxa aad ku fiican tahay, sababtoo ah haddii aadan ogaan waxa aad ku fiican tahay oo aad dadka kale dheer tahay, waa inaad naftaada ku qancisaa inaad dheer tahay dadka waxa aad ku fiican tahay. Haddii aadan ogaan waxa aad ku fiican tahay, naftaadu waxay kuu sheegaysaa inaysan waxba ahayn ama inaad waxbaba aadan ku fiicnayn. Marka meesha waxaa ka baxaysa inaad jeclaatid naftaada oo aad naftaada kalsooni ku qabtid. Marka saad naftaada kalsooni ku qabtid, ogow marka hore horta waxaad ku fiican tahay. Markaad ogaatid inaad wax ku fiican tahay, waxaa kuu soo baxaysa naftaadu inay waxaas ku fiican tahay, dadka kalena aysan ku fiicnayn. Marka mar walba naftaada ku qanci waxa adigu aad tahay iyo waxa adigu aad haysatid. Marnaba naftaada dadka kale ha barbar dhigin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha naga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.